Waxaan kaa codsanayaa inaan odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee aan gabdhaha qiimaha ugu fadhiin aadan naga talagelin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sharciga noo soo taagto. Sharciga Islaamku wuxuu ku xukumaanu ku go'naa. Mudane madaxweyne, gabdhahaas sharaf uma noola, jir uma noola, magac uma noola. Booliiskii aad noo igmatay inay ammaanka sugaan, inay sharafta SSC ilaaliyaanna, mudane madaxweyne, way nagu tunteen. Maanta qalalaasaa ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana mas-uulka ah booliiska SSC oo jananku u horeeyo. Mudane madaxweyne, waan maanta waanu ooyeynaa, waxaanu fadhinaa gondahagaanu fadhinaa, waana la dulmiyey gabdhihii. Haddaad arki lahayd maanta Siyaad, haddii gabdhahooda wax loo geysan lahaa, wasaaradda waxbarashadu arrintaa waa ka gaabisay, anaa leh, way ka gaabisay. Waan arkaya iyagoo iskhaafinaya oo hadallo kale soo gudbinaya. Nimankaas imtixaanka way galeen, waana caddaan. Waxaana iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo booliiska. Bliis madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaad hoos u eegto. Malihin cid aan adiga ahayn, Allah ka sokow, cid adiga aan ahayn oon hawshaa u xilsaaranayna ma jirto. Booliis baan wax noo qabanaynin, odayaal baan wax noo qabanaynin, waanu ku dulmannahay. Booliiska waxaan leeyahay xaqa ay yeesheen. Waxaa la weydiiyey, waxaa la wacay, waxaa la weydiiyey qayb ka mida booliiska oo weliba jananka ugu horeeyo: "Maxaad u geysay nimankii geystay falka imtixaanka uga qaybgelisay?" Wuxuu ku jawaabay: "Xaq bay u leeyihiin." Waxaan leeyahay Siyaadow, xaqa ay wiilasha yaryar dambiilayaashii yeesheen ee gabdhuhu yeelan waayaba. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer SSC inay joojiyaan dhibaatooyinkan ay wadaan hadda. Nin xuni qabiil ma leh. Nimankan 24-ka ahi qabiil ma leh, qof xuni qabiil ma leh. Inaan wixii la fool xumaynin, inaan reer hebel la odhanin, inaan annagoo gabadh u doodayno oo gabadh xaqeedii raadinayna aan gabadh Soomaaliyeed ama gabadh reer SSC wax la gaarsiin. Caasimadda maamulka SSC Khaatumo, arrintaas oo ah kufsi loo geystay laba gabdhood oo yaryar oo walaala ah. Gabdhaha yaryar kufsiga loo geystay aad baan uga xunahay haddaanu nahay shacabka reer SSC ama haweenka reer SSC. Anoo ku hadlayaa afka hablaha SSC, aad baan uga xunnahay. Xalay maan seexan iyo ilaa habeen hore maan seexan inta hawshaasi soo gaadhay. Arrin aada u foolxun weeyaan. Waxaase weligeedna way dhici jirtay. Waxaase aada uga sii foolxun oo dhacday oo aan rabaa inaan ka hadlo, iguna kalifto inaan social media maanta soo istaago, ma aha kufsiga. Kufsi weligeedu dhici jiray oo wax ka daran baa ka dhaca adduunka, laakiin waxaan aada uga xumahay in booliisku si fool xun ula dhaqmeen gabdhaha yaryar. Gabdhaha waa lagu tacadiyey. 24 nin baa kufsaday, 24 nin, 23 nin booliisku waa hayaa, waxaa maqan hal nin say noo sheegeen. 24-kii nin ee hawsha geystay qaar ka mid a ayaa waxay geeyeen booliiska SSC Khaatumo imtixaankii inay ka qayb galaan, mana ayna qabanin. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka SSC, in ay hawshaa nagu sameeyaan maamulka booliiska SSC Khaatumo. Booliiska waxaan leeyahay xaqa ay yeesheen. Waxaa la weydiiyey, waxaa la wacay, waxaa la weydiiyey qayb ka mida booliiska oo weliba jananka ugu horeeyo: "Maxaad u geysay nimankii geystay falka imtixaanka uga qaybgelisay?" Wuxuu ku jawaabay: "Xaq bay u leeyihiin." Waxaan leeyahay Siyaadow, xaqa ay wiilasha yaryar dambiilayaashii yeesheen ee gabdhuhu yeelan waaye. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer SSC inay joojiyaan dhibaatooyinkan ay wadaan hadda. Nin xuni qabiil ma leh. Nimankan 24-ka ahi qabiil ma leh, qof xuni qabiil ma leh. Inaan wixii la fool xumaynin, inaan reer hebel la odhanin, inaan annagoo gabadh u doodayno oo gabadh xaqeedii raadinayna aan gabadh Soomaaliyeed ama gabadh reer SSC wax la gaarsiin. Waxaan ka codsanayaa inamada reer SSC, inamada reer SSC waxaan ka codsanayaa in hawsha cagta loo dhigo. Waxaan kaloo codsi u dirayaa oo cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlayaa madaxweynaha SSC, Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, arrin aad u foolxun baa dhacday. Mudane madaxweyne, waxaa gabdho yaryar baa lagu tacadiyey, waad og tahay, hawshoodana waad ku jirtaa. Waxaan kaa codsanayaa inaan odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee aan gabdhaha qiimaha ugu fadhiin aadan naga talagelin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sharciga noo soo taagto. Sharciga Islaamku wuxuu ku xukumaanu ku go'naa. Mudane madaxweyne, gabdhahaas sharaf uma noola, jir uma noola, magac uma noola.
Booliiskii aad noo igmatay inay ammaanka sugaan, inay sharafta SSC ilaaliyaanna, mudane madaxweyne, way nagu tunteen. Maanta qalalaasaa ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana mas-uulka ah booliiska SSC oo jananku u horeeyo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintaa inaad si kal iyo laaba uga shaqayso oo aanay ka shaqaynin labada daraf ee kuwa dhibanaha ah iyo kuwa dhibanaha ah iyo kuwa dhibgeystaha aanay ka shaqaynin. Shareecada Islaamka aad noo soo taagto nimankaa, hadday xadhig tahay iyo hadday toogasho tahay iyo hadday mag tahay iyo hadday sharaftii gabdhahaasoo lagu ciyaaray tahayba. Mudane madaxweyne, waan maanta waanu ooyeynaa, waxaanu fadhinaa gondahagaanu fadhinaa, waana la dulmiyey gabdhihii. Haddaad arki lahayd maanta Siyaad, haddii gabdhahooda wax loo geysan lahaa, wasaaradda waxbarashadu arrintaa waa ka gaabisay, anaa leh, way ka gaabisay. Waan arkaya iyagoo iskhaafinaya oo hadallo kale soo gudbinaya. Nimankaasi imtixaanka way galeen, waana caddaan. Waxaana iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo booliiska. Arrintaas waa arrin aada u foolxun. Bliis madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaad hoos u eegto. Malihin cid aan adiga ahayn, Allah ka sokow, cid adiga aan ahayn oon hawshaa u xilsaaranayna ma jirto. Booliis baan wax noo qabanaynin, odayaal baan wax noo qabanaynin, waanu ku dulmannahay maamulka SSC. Si deg dega arrintaa in wax looga qabto gabdhaha yaryar hawshooda iyo tacadiga loo geystay. Mudane madaxweyne, waa inaad si deg dega magaalada usoo gashaa, hawshaana wax uga qabataa. Waxaan kaa codsanayaa inaan odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee aan gabdhaha qiimaha ugu fadhiin aadan naga talagelin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sharciga noo soo taagto. Sharciga Islaamku wuxuu ku xukumaanu ku go'naa. Mudane madaxweyne, gabdhahaas sharaf uma noola, jir uma noola, magac uma noola. Booliiskii aad noo igmatay inay ammaanka sugaan, inay sharafta SSC ilaaliyaanna, mudane madaxweyne, way nagu tunteen. Maanta qalalaasaa ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana mas-uulka ah booliiska SSC oo jananku u horeeyo. Mudane madaxweyne, waan maanta waanu ooyeynaa, waxaanu fadhinaa gondahagaanu fadhinaa, waana la dulmiyey gabdhihii. Haddaad arki lahayd maanta Siyaad, haddii gabdhahooda wax loo geysan lahaa, wasaaradda waxbarashadu arrintaa waa ka gaabisay, anaa leh, way ka gaabisay. Waan arkaya iyagoo iskhaafinaya oo hadallo kale soo gudbinaya. Nimankaasi imtixaanka way galeen, waana caddaan. Waxaana iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo booliiska. Bliis madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaad hoos u eegto. Malihin cid aan adiga ahayn, Allah ka sokow, cid adiga aan ahayn oon hawshaa u xilsaaranayna ma jirto. Booliis baan wax noo qabanaynin, odayaal baan wax noo qabanaynin, waanu ku dulmannahay. Booliiska waxaan leeyahay xaqa ay yeesheen waxaa la weydiiyey, waxaa la wacay, waxaa la weydiiyey qayb ka mida booliiska oo weliba jananka ugu horeeyo: maxaad u geysay nimankii geystay falka imtixaanka uga qaybgelisay? Wuxuu ku jawaabay xaq bay u leeyihiin. Waxaan leeyahay Siyaadow, xaqa ay wiilasha yaryar ee dambiilayaashii yeesheen ay gabdhuhu yeelan waayaba. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer SSC inay joojiyaan dhibaatooyinkan ay wadaan hadda. Nin xuni qabiil ma leh. Nimankan 24-ka ahi qabiil ma leh, qof xuni qabiil ma leh. Inaan wixii la fool xumaynin, inaan reer hebel la odhanin, inaan annagoo gabadh u doodayno oo gabadh xaqeedii raadinayna aan gabadh Soomaaliyeed ama gabadh reer SSC wax la gaadhsiin. Caasimadda maamulka SSC Khaatumo, arrintaas oo ah kufsi loo geystay laba gabdhood oo yaryar oo walaala ah. Gabdhaha yaryar kufsiga loo geystay aad baan uga xunahay haddaan nahay shacabka reer SSC ama haweenka reer SSC. Anoo ku hadlayaa afka hablaha SSC, aad baan uga xunnahay. Xalay maan seexan iyo ilaa habeen hore maan seexan inta hawshaasi soo gaadhay. Arrin aada u foolxun weeyaan. Waxaase weligeedna way dhici jirtay. Waxaase aada uga sii foolxun oo dhacday oo aan rabaa inaan ka hadlo, iguna kaliftay inaan social media maanta soo istaago, ma aha kufsiga. Kufsi weligeedu dhici jiray oo wax ka daran baa ka dhaca adduunka, laakiin waxaan aada uga xumahay in booliisku si fool xun ula dhaqmeen gabdhaha yaryar. Gabdhaha waa lagu tacadiyey. 24 nin baa kufsaday, 24 nin, 23 nin booliisku waa hayaa. Waxaa maqan hal nin say noo sheegeen. 24-kii nin ee hawsha geystay qaar ka mida ayaa waxay geeyeen booliiska SSC Khaatumo imtixaankii inay ka qayb galaan.
Mana ayna qabanin haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka SSC in ay hawshaa nagu sameeyaan maamulka booliiska SSC Khaatumo. Booliiska waxaan leeyahay xaqa ay yeesheen. Waxaa la weydiiyey, waxaa la wacay, waxaa la weydiiyey qayb ka mida booliiska oo weliba jananka ugu horeeyo: "Maxaad u geysay nimankii geystay falka imtixaanka uga qaybgelisay?" Wuxuu ku jawaabay: "Xaq bay u leeyihiin." Waxaan leeyahay, Siyaadow, xaqa ay wiilasha yaryar dambiilayaashii yeesheen ee gabdhuhu yeelan waayo. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer SSC inay joojiyaan dhibaatooyinkan ay wadaan hadda. Nin xuni qabiil ma leh. Nimankan 24-ka ahi qabiil ma leh. Qof xuni qabiil ma leh.